Kenyaatigii waa kuwa iyagoo diyaarsan oo dabaabadahoodii wata oo hubkoodii wata oo diyaarsan bay xuduud beenaadkii soo dhoobay. 3 habeenna hadda waa lasoo rarayay, meeshii ugu dambeysay bay maraya. Dagaal baanu diyaar u nahay bay yidhaahdeen. Ummadda Soomaaliyeed baanu weerar ku nahay, dalkeennaa weerar lagu yahay. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed say u dhammaayeen jiidda horaa la geeyey. 30 sannadood oo khasaare ah baan ku yidhi oo maynis hadda gelisin gurigiinna iyo garacdiinaba la habiiyaan. Ma og tahay dadweynow, daayeerkaad aragteen inuu duul ahaan jiray? Dar allee waxbaa jiray, dembi baana lagu helay, sabab baa jirtay. Daayeerku dad buu ahaa baa layidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Caftax Boodhari oo idila goob kastoo aad joogtaan. Waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Fadlan waxaan kaa codsanaya, hadduu kusoo gaaro barnaamijkaasi, sii share garay oo gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad ka mid ahayn xerta caashiqa iyo shacabka caashiqa ee Soomaaliyeed ku xidhan barnaamijkan, waxaan kaa codsanaya channelka subscribe ku saartid, furagan black soo noqoto qofka ugu horreeya. Haddaad nala joogtay oo xerta caashiq ka mid tahay, maanta arrintu wey waa tii xiintay oo barooday weeye, meeshii ugu dambeysay bay maraysaa. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad sii share garaysid oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo qarankaaga ugu helisid. Kenya oo dagaal abaabushay oo dalkeenna weerar ku soo ah, ciidamadeedii qarankusheegooda meel kasta uu joogay waa isaga yimaadeen, xuduud beenaadkayna soo dhoobeen. Ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa iyo maanta ciidamadoodii waxaan ku yidhi guuto guuta usoo rarayaan. Wax kalena looma digiyo dablaha in nala gaado oo dagaal laynu ku soo qaado. Ujeedka ugu weyne loo socdaana waa baddi Soomaaliya, maadaama lagaga adkaaday maxkamaddii oy dhowr jeer dib u ceshadeen, maantana calaaqaadkii loo gooyey. Dowladda Soomaaliya shalay waxay ku dhawaaqday inay calaaqaadka u jartay. Horeyna safiirada waa tii loo kala magaraysa loo kala qaato. Shalayna dowladda Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Mister Dubbad wuxuu ku dhawaaqay in calaaqaadkii loo jaray dalka Kenya. Wax allaaliya waxa dadka jooga Kenya ee siyaasiyiinta Kenyaatiga iyo diblomaasiga ka jooga Soomaaliya muddo 7 casho ah gudahood inay dalka kaga baxaan siday u dhan yihiin. Horeyna safiirkoodii baa loo eriyey. Arrintaas markii ay dhacday, waxay birgeed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen, daandaasi kastoo ay sameeyeen. Maanta meeshii ugu dambeysay waxaa lihi dagaalku waa 12 nooc, isku soo haadka ugu dambeeya. Maanta xaaladdu waxay maraysaa isku soo haad. Ciidamadoodii meel kastoo ay joogeen waxay soo dhoobeen xuduud beenaadkii Ingiriisku sameeyey ee xaaraanta ku salaysan ayay soo dhoobeen. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed waa kuwan. Kenyaatigii waa kuwa iyagoo diyaarsan oo dabaabadahoodii wata oo hubkoodii wata oo diyaarsan bay xuduud beenaadkii soo dhoobeen. 3 habeenna hadda waa lasoo rarayay. Saddexdii habeenee ugu dambeysay yaa ciidamadoodii waa lasoo rarayay. Dagaal bayna diyaar abaabulayaan oo dagaal bay diyaar u yihiin. Oo waxay is yidhaahdeen dalkan waa dal kala jabay oo baaba-ay oo burbursan oo cid wax idinka odhanaysa ama iska kin celin karaa ma jirto. Laakiin ciidamadii qaranka Soomaaliyeed say u dhammaayeen jiidda horaa la geeyey. Wax allaaliya wixii Turkisom ku jiray iyo wixii magaranaysaayee lasoo tababaray iyo kuwii Uganda ka yimi iyo kuwii Turkiga ka yimi iyo kuwii Muqdisho dhexdeeda lagu tababarayba, dhammaantood waa la rarayaa, jiidda horaa la geynaya. Qof kasta oo Soomaaliya, Kenyaatigu suxufigooda iyo waryahooda iyo activistkooda iyo youtuberkooda iyo siyaasigooda iyo shacabkooda dhammaan way wada socdaan. Dhammaan hal mabda' bay leeyihiin. Dhammaan waxay doonayaan dalkeena iyo dadkeena inay dhacaan oo baddeenna qaataan. Horeyna dal bay inooga haysteen. Ummad yahay Soomaaliyeed, meesha waa inaynu ka kacnaa, waa inaynu dagaalanaa. Qof kasta oo barnaamijkaasi soo gaaro inuu sii share gareeyo, qofka walaalkiisa gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeed inay baraarugto in innaga dhexdeenna waxaa la yidhi lafa maroodi ya ama lafa geri iyagaa laysku jabiyaa. Kenya markay naf weyday oo laga adkaaday oo dhan walba dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestay baa waxaa la doonaya innaga in layna kala furfuro oo dagaallo iyo rabshado iyo problem laynagu abuur weerar. Markii rabshadii wax ku qaadi waayeen oo waxa weeye caadaqaato ay kaxaystaan wax ku qaadi waayeen oo dhiigmiirato wax ku qaadi waayeen oo ganacsato wax ku qaadi waayeen oo Al-Shabaab wax ku qaadi waayeen oo far kasta oo ay qoraanba ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel uga soo jeesatay, marka laga reegaba madax kutida ay meel uga soo jeesatay, meesha ugu dambeysay bay maraya. Dagaal baanu diyaar u nahay bay yidhaahdeen.
Ummadda Soomaaliyeed baanu weerar ku nahay, dalkeennaa weerar lagu yahay, wax kale uma digeedam laha. Dowladda maxkamadda Heeg markay xukuntay oo ay arkeen in laga adkaanayo, waxay yidhaahdeen: "Xoog baanu ku qabsanaynaa badda Soomaaliya, xoog baanu ku qabsanaynaa oo xoog baanu kula wareegaynaa. Tabarna male, tayana male, waana fulay, iskamana keen celin karaan." Waxaa loo hab iyo dig iyo dam leeyahay waa daayeerkii yidhi, daayeerkii yidhi intuu saa isu kala bixiyey buu yidhi: "Libaax see ka ahay libaax?" Markaasaa libaaxii kusoo baxay, markaasuu yidhi: "Aarow, aarow, waa iska cayaaray." Wax kale ma doonayaan inaynu sidaa mar ugu yaacno oo naasaha ka garaacno oo ilaa Nairobi soconno bay doonayaan, insha Allahu biidnillaahi kariimna. Daarta dalabtale waa halkii Siyaad Barre, Allahu naxariistay. Siyaad Barre xilligiisii ayaa waxaa la afduubtay oo ay dileen dad Soomaaliyeed oo Gaarisa ka mudaharaaday. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu yidhi: "Dagalkii rag baa jirin, diric baase iga baxay." Siyaad maanta hadduu nool yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isaga iska daaye, Uhuura iska daaye, aabbihii Kenyatta buu cashar u dhigi jiray. Oo ummadda Soomaaliyeed markii dadnimadooda iyo qarannimadooda iyo damiirkoodu noolaa, cidina kuma soo dhici jirin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Harag libaax haadima jijiido." Wallaahi Soomaali waa Soomaalidii. 1000 nin oo Siyaadoo kale abaana nool, insha Allahu biidnillaahi kariim, oo saaxada imanaya goor aan habeen ahaynna maalin ahayn. Daarta dalabtale waa imanayna. Siyaad Barre wuxuu yidhi markuu dadkii la xidxidhay, wallaahi xitaa luuqad kale kumuu hadal oo idaacadda muu soo fadhiisan, joornaal Muqdisho ka soo baxaaba wuxuu ku qoray yaa dadku inay meel walba ay joogaan dalkooda iyo dadkooda ay ilaashanayaan oo dalkay cadowga u arkaan ku dhex jiraan baan idiin sheegaya. Joornaal ka soo bixi jiray Muqdisho, Soomaaliya ka soo bixi jiray, wuxuu ku qoray: 24 saac haddaanad sii dayn, buu yidhi, dadkaa Soomaaliyeed aada haysatid, daarta dalabtale baan ku qadaynayaa. Daarta dalabtalena waa meel sida Daljirka Dahsoon oo kalea. Daarta dalabtale baan ku qadaynayaa buu. Joornaalkii Muqdisho ka soo baxay hadduu gaaray ka waran Kenyatta, Jomo Kenyatta ninkii loola jiray, hadduu gaaray ka waran oo uu dadkii intuu sii daayey weliba lacag siiyey oo yidhi raalli ahaada, dadki intuu raalli geliyey 24 saac baa loo qabtay, 12 saacadood gudahood buu kusii daayey. Maanta Kenya laynaga celcelinaya, maanta Kenya laynaga celcelinaya. Laba guuto gabdhaha baan u dirayaa, buu yidhi Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Laba guuto oo timo dheera baan u dirayaa, buu yidhi, waxba iskaga tirin maayo. In dad xaggaa ka xigaba maba Soomaaliya maba aaminsanaynba, ciidanna may lahayn, hubna may lahayn markaanu qaranka iyo dadka ahayn ya. Laakiin caada qaate iyo daalin baa qarankii Soomaaliyeed dumiyey. Markaasaan dhushinka gallay, markaasaa doqon weliba maanta nagu soo dhacaysa. War maanta Sawaaxili layga haya, tallaahi oo tallaahi, Sawaaxili baa maanta baddaydii damcay oo dalkaygii damcay oo doonaya inuu xoog ku qaato. Laakiin walaalaha Turkiga waa mahad celinayna. Turkigu waxay ballan qaadeen, ninkaas ma qoslo, wuxuu ballan qaaday samada inuu ka dagaalamayo, wixii hawada aniga ii daayay buu yidhi, dhulkana iska celiy, anaa garabkiinaa, buu yidhi Erdogan. Waana ku mahadsan yahay, weligii waana garab taagnaa. Abaal raaga rag baa wax abaal horaan u galnay Turki. Turki wanaag waa weligiiba waa naga dhexeey. Laakiin ummad yahay Soomaaliyeed, dad yahow jiifaa, maanta in Kenyaan uraya baan ku idhi ya oo waxa weeye fuufuuda cuna ya dalkeeni maa caawa inuu weerar ku yahay. Kismaayo dushooda iyabay joogaan, Dhoobley dushooday joogaan. Wax allaali waxay ciidan lahaayeen oo dhan waa soo rareen. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed meel kasta uu joogayna waa la raray. Meel kastoo ay joogeen ciidamadii Harimcad iyo Gorgor iyo Lion iyo Tigers iyo maskama cuntaa, wax allaaliya wixii soo ciidamada Turkigu tababareen oo Muqdisho lagu tababaray iyo kuwii Uganda ka yimi iyo kuwii Turkiga berigii hore lagu soo tababaray, dhammaantood waa la raray. Berri 18-ka bisha wixii ka dambeeyana ciidamada Kenya ee AMISOMta ku jira, AMISOMta, dowladdu waxay ka soo saaraysaa qaraar inay Soomaaliya ka baxaan dhammaantood, dhammaantood inay ka baxaan. Bishan February waxaa lagu balansan yahay Jabuuti. IGAD dacwad baa labada dhagood loo suray, laakiin waxay rabaan inay dagaal ridaan oo intaan dacwadaa la gaarin oo arrinta badda la gaarin oo Jabuuti laisugu iman oo IGAD iman, inay dagaal ridaan bay rabaan. Laakiin waa waxay ka helaan, waxay ka helaan bay leeyihiin. Naasahana laga garaacaya. Wallaahi baan kuri, sida eydaana loo eryanaya, bankaa lays eryanaya baan kuri.
Laakiin dad yahow Soomaaliyeed, ummad yahay bilaa damiirka noqotay, dad yahow garashadii ka dhimatay, dad yahow bilaa caqliga noqday, dad yahow isagu iyagu isku jeedaan. Intaa inagu isku jeednay oo inagu is arkaynay oo qofba qof arkayey oo qofba daalin taageerayay baa qarankeenii iyo dalkeennii maanta Muqdishaa maanta Kenyaata ku gorgortamaya, baddeeni baa maanta Kenyaan ku gorgortamaya oo leeyahay waa idin soo weeraraya. Waxaana waxaa laga helay caada qaatayaasha iyo war si kasta oo inagu isu dilno, si kasta aynu isu nacno adduunka, war mucaaradkooda iyo muxaafadkooda iyo dulligooda iyo xabaglahooda iyo ganacsadahooda, dhammaan Kenyaatigu meel ay joogaan dad kala af ah oo kala qoomiyad ah oo kala dad ah iyagoo ah oo adduunka isugu nacab. Jalwo iyo qolada la yidhaahdo kukaayada laysma tuso. Odinga maalintii dhooto muxuu sameynayay? Kan siyaasadda ku saaqiday Odinga waa Jalwo, Uhuru Kenyattana waa Kukaayo. Waad ogeydeen inta ay iska dileen berigii dhawatay isku haysteen, waxaa weeye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dagaalkii ka dhacay. Waad ogey intay Jalwo iyo Kukaayo iska dhigtay. Maanta Odinga oo adduunka ugu neceb Uhuru Kenyatta wuxuu la safan yahay Uhuru Kenyatta. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay Soomaaliya, kuweenni mucaaradka sheeganayay iyo kuwii maamul goboleedada sheeganayay iyo kuwii siyaasiga sheeganayay iyo kuwii wadaniga noo sheeganayayna maanta qarankoodii bay ka dhinac baxeen oo garabkoodii baneeyeen. Cidda ay garabka ay baneeyeen waa calankaa buluugaaw, waa Soomaali wey. Waa war si kastaynu isu nacabnahay iyo si kastaynu isu dillo iyo si kastaynu isu cunno, cadow marka uu yimaado waa inaynu isku garabnahay, waa inaynu ehel wada dhashay iyo inaynu walaalnaho dalkan wada leenahay ogaanaa. Laakiin waxaad ogaataan, madax kutidu dalkan rajo kama laha. Markaa ku ogaada, tusaalaan idin siinaya idaacadaha Kenyaatiga, bal dhegeysta kuwiina Kenyaatiga yaqaan ama Ingiriiska yaqaan. Meel kasto ay joogaan waxay ku doodayaan inay badda Soomaaliya gacanta ku dhigayaan, inay Muqdisho gacanta ku dhigayaan. Kenyaati bayna haweysanayaan. Innagana kuwa mucaaradka sheegta habeen iyo maalin jab iyo ba iyo hoog iyo geeri iyo mudaharaad iyo naxdin. War inagoo cadow, bal inagoo cadowna haysto, cadow inagoo ishortaagan, ninka dhabarka kaa jabiyey ma wadaniba, ma Soomaaliba? Ninka maanta markaa nabadi jirto oo xisbiya jiraan, haba laysjijiito, haba laysdilo, ha kursiga hala kala riixdo, waxaasoo dhan waa caadi. Laakiin maanta iyadoo cadow ina hor fadhiyo oo Kenya ciidanki wax allaaliya waxay ciidan lahayd oo dhan min mashriq ilaa maqrib ay soo ururisay, oo ay maanta waxa weeye Dobley dusheeda fadhiyaan, oo xuduudka Gedo, gobolka Gedo ay dushiisa fadhiyaan, oo ay tuulooyin ka mida qabsadeen, oo ay daandaansi doonayaan, oo ay dagaal diyaar u yihiin, oo ay ka hortagayaan shirka Jabuuti ka dhaca iyo in maxkamadda la isugu yimaado si qalalaasoo u dhaco, dagaal u dhaco, meesha ay xoog ku qabsadaan, hadhowna xal la galo oo sidaa ay ku qaataan. Ila waxay isleeyihiin waa ka awood badantihiin oo iyagiibaa ishaysta. Dad ishaysta baynu nahay, dad iyagu isqarxinaya baynu nahay, dad 12 waxa weeye qoqob loo sameeyey baynu nahay oo qoloba meel lagu xidhay, qoloba meel lagu xidhay. Muxuu ka rabaa ujeeddadu? Maanta gobol Kenya ka mid a, Gaarisa, soo gobol Soomaaliyeed maaha? Soo ciid Soomaaliyeed maaha? Soo dal Soomaaliyeed xoog lagu haysta maaha? Guddoomiyaha gobolka Gaarisa ma iman karo Muqdisho, ma iman karo haddaanu Uhuru Kenyatta kasoo bahalkaysan oonu kasoo amar qaadan. Kaas waaba Soomaaliya. Guddoomiyaha magaalada Nairobi ma iman karo Muqdisho. Way ugu yeedhanayaan, way ugu hobohobaynayaan. Wuxuu arkay inaynu dad bilaa damiirah oo bilaa dadnimo ah. War waxa Hargeysa gaara oo Muqdishoy gaareen, waxa Muqdisho gaarana Hargeysay gaareen. Markay tuban tahay, tuban tahay waa tandhaaf oo looma kala tago buu yidhi. Markay tuban tahay waa tolley oo looma kala tago. Markay Soomaaliya yaa maali jiray markay taagan tahay, waa inaad ka dhiidhidaa. War waa inaad diiddaa. Muxuu doonayaa ninkani? Dal Soomaaliyeed buu doonayaa. Macaawa Jabuuti haddii la weeraro ma joogaysa adigu? Ma odhanaysaa Jabuuti ha la weeraro, waxba igama gelin? Waa dal Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed. Calan kasta ha sito, wuxuu doonaa ha noqdo, muhiimaddu waa DNA-ga. DNA-ga waa dhiigga wey. In Kenya oo 12 qowmiyadood ah oo 12 diimood ka jiraan maanta ay mud yihiin, mucaarad iyo muxaafidba, Ya idinkuna aad weli ka sheekaynaysaan Daarood iyo Hawiye iyo jahaar iyo sheeko jilicsan iyo niic iyo bukaan socodnimo aan waxba lagu gaarayn. 30 sannadood oo khasaare ah baan ku yidhi oo maynis hadda gelishin gurigiinna iyo garacdiinaba la habiyaan kuwiina nooca u dhaqmayo bilaa damiirkaa ee bilaa diintaa ee bilaa shahaadada ah ee adduunna aan joogin aakhirana aan gaadhin baan ku ee daayeerta noqday. Wuxuu yidhi, ma og tahay dadweynow, daayeerkaad aragteen inuu duul ahaan jiray, dar allee waxbaa jiray, dembi baase lagu helay. Daayeerku dad buu ahaan jiray waagii hore. Ma og tahay dadweynow, daayeerkaad aragteen inuu duul ahaan jiray, dar allee waxbaa jiray, dembi baana lagu helay. Sabab baa jirtay, daayeerku dad buu ahaa baa layidhi. Waxaanaynu arkayno waa daayeer dhargashan wey, daayeer dhargashan wey. Ninka maanta Kenya oo weerar nagu ah, warar wax kastaan kuu qabo iyo cillad kastaan kuu qabo iyo ciil kasta aan kuu qabo, marka aad shisheeye is haysaan garabkaygaa ta walaalkay baa ta. War bal inoo kaadniyo hadhow baynu wada hadlaynaaye, weerarka aan galno. Afdhe, adindhe, qosoldhe, hiildhe, hoodhe, dhan walba. Kenyaatigu joornaalistayaashoodu waxaan ku yidhi Facebook waa buuxiyey oo Twitterka waa buuxiyey oo tviyadii bay fadhiyaan oo aqoon-yahankoodii baa hadlaya. Aaway aqoon-yahankeena inagu? Halkaas wuu la soo wada fadhiya, Farmaajo, Farmaajo hadduu bixi waay, Farmaajo hadduu saa yeeli waay. War Farmaajo waa shaksi, dalkanna shaksi waa ka wen yahay dalku. Farmaajo waa shaksi, shalay buu yimi, berrina waa tegayaa. Meesha tiir ka baxay maaha, waa iska tegaya, waa ku qasban yahay inuu tago, wakti buu leeyahay. Laakiin dalkaagii iyo qarankaagii mee? Aqoon-yahankoodii baa tviyada fadhiya, wariyaashoodii baa caytam. Tan labaad waxaan kaloo ka yaabay wariyaal waxaa leeyihi dhexdhexaad waa inaad ka noqota. War ma nin baa dalkiisa dhexdhexaad ka noqda? Ya war wariyaasha Kenya dhexdhexaad ma ka yihiin? Iyaga iyo aqoon-yahankooda iyo siyaasigooda iyo mucaaradkooda way isu jiibinayaan, niman iyo naagaba leh way isu jiibinayaan. Sax wey, ha hala qabto Soomaaliya, Muqdishoaanu soo salaamayna, badda annagaa iskale, si deg deg waynu dalka uga waa gubaynaa, waa burburinaynaa. Sax bay leedahay, yes, wewe kungu wungu bay leedahay, waa u saxaysaa. Innagana aqoon-yahankani TV-ga soo fariiso, Farmaajo wuxuu yiri dalka waa ku dalkeennii baa gubanaya, innagii baa ishaysanaa, aqoon-yahankeenni wakaa, siyaasigeenni wakaa. War xitaa wariyayaashani waxay soo qorayaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, social mediaha eeg, Rabbi baan idinku dhaarshay, social mediaha eeg waxay soo qorayaan. Waa wariyaasha suxufiyiinta Soomaalida kuwa sheegta waxay soo qorayaan eeg, kuwa Kenyaatigana eega. Maxaa damiirka idinka qaaday? War maydan dhiig lahayn? War dhiig waxaan korkiina ku jiraa dhiig maaha miya? Ya ma biyaha korkiina ku jiraa mase dhiigga lo-da idinku jiraa? Ya nin walaalkiis, war qofka walaalkaa wax kasta ay isu qabtaan dib baa la isu dhigtaa. Maalinta cadowgaas idinka faaruqo wada xisaabtama, la xisaabtama, mucaarada diida, ku mudaharaada, qayliya, afka furta, ugu gala guriga. Laakiin maanta cadow baa ina hor fadhiya, cadow baa ina hor fadhiya, Soomaali baana horboodaysa. Kuwaasaa siyaasiyiin inoo sheeganaya, kuwaasaa dad inoo sheeganaya. Ninka maanta khaa'in waddan baa la yidhaahdaa, ninka maanta qarankiisa kasoo horjeesta khaa'in waddan wey. Soomaalina maaha, kaa DNA-giisa la baaro. Barnaamijkaas sheergaray, ummad yahay Soomaaliyeed meesha ka kaca oo isgarabsada oo waxa weye intay soo qorayaan in la qora oo aqoon-yahanka waxaan leeyahay ar marka kale waa tiraadaane soo fariista tviyadoo Kenya dhagaha jara oo u sheegay inaan waxa weeye dalkani rag iyo rabbiba uu leeyahy. Siina sheergaray, qof kasta oo barnaamijkaas soo gaaro ha sii sheergaray, channelkana subscribe-ka saara, furta gambaleelka saa ula socotaan ood update u noqotaan. Markay tuban tahay, tuban tahay, waa tollayo looma kala tago. Maanta waxa weeye dhammaantayo weerar baanu nahay, dhammaantayo weerar baanu nahay, difaac baanu nahay, qarankaygana waa badbaadsanayna. Khayr iyo baraka idiin rajanaya, walaaka Aftax Boodhanidi leh. War hooy, meesha laga kaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.